Dowladda Sacuudi Carabiya waxay ku dhawaaqday in la xadiday in wax ka badan hal mar la guto cumrada sanadkiiba. Tallaabadan ayaana qeyb weyn ka ah dadaalada lagaga hortegayo cidhiidhiga inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, oo dadkii ugu badnaa sanadkan ay soo cumraysanayaan. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ayaa intaasi waxay ku dartay go'aankan ay soo saartay in shakhsiyaadka hadda loo ogolaan doono oo keliya inay hal mar gutaan cumrada inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, sibay yidhaahdeen ay gacan uga geystaan maaraynta dadka iskugu soo baxay masaajidka xaramka ee Maka. Hindisaha wasaaraddu waxa uu hiigsanayaabaa la yidhi in la yareeyo saxmadda, in la hubiyo in dadka oo dhan ay si siman u cumraystaan, iyo sidoo kale in si hufan loo maareeyo xilliyada ay dadka ugu badani u soo baxaan cumrada. Sidoo kale siyaasaddan waxaa lagu baahiyey mareegta Nusuk, oo ah barta elektroniga ah ee dowladda Sacuudigu ee nidaamka cumrada, iyadoo markaasina soo bandhigi doonta fariimo diidma ah oo dadka doonaya inay soo cumraystaan u diideysa hal mar wax ka badan in qof kastaaba uu soo cumraysto. Sidoo kalena dowladda Sacuudiga ayaa muddada fiisaha cumrada waxaa laga dhigay muddo 30 maalmood ilaa 90 maalmood ah, sibaa la yidhi xujadu ay muddo dheer ugu sii sugnaan karaan dalka. 8 milyan oo qof oo cumradoon ah ayaa ilaa hadda waxay ka qayb qaateen cibaadada barakaysan ee Ramadaan, sida lagu sheegay tirakoobkii ugu dambeeyey ee wasaaradda xajka iyo cumradu ay soo saartay. Waxaa wararka dowladda Sacuudiga ay soo saartay ay sheegayaan in dad ka badan 8,235,680 sanadkan cumraystayaal ahi ay soo galeen dalka Sacuudiga tan iyo bilowgii sanadkan. 7,259,504 ka mid ah ayaa dhammaystay cumradoodii, waxaana hadda dalka ku sugan oo ku dhowaad 976,000 oo qof. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee dalka Sacuudigu waxay intaasi ku dartay in dadkii ugu badnaa oo ah 980,556 ay ka soo galeen dhanka cirka, halka sidoo kale 700,983,000na ay ka soo galeen dhanka badda. 54,141 cumradoon ahina waxay doorteen waddada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.